Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda halkan inala joogta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Marwe Shukri, guddoomiyaha hay'adda tayada, madaxda iyo maamulka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qeybta ilaalada cashuuraha iyo odayaasha deegaanka iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta. Maanta waxaynu isugu nimid waa munaasabadan furitaanka kastamkan cusub ee Dabagorayaale. Haddaan idin xusuusiyo, 2 bilood ka hor halkan aynu isugu nimid inagoo dhagax dhigayna, meel bannaan bay ahayd, dhagixii baynu dhignay. Wakaa maanta quruxdaas ka soo baxday iyo dhismaha quruxda badani. Kastamku halkan ka hor wuxuu ku jiray qol yar oo magaalada ka mid ah oo cidhiidhiya oo aad ay ugu dhibaataysnaayeen. Maalintaa waxay nala noqotay in custom loo baahan yahay. Hawshaa inta badanna waxaa daba taagnaa oo ka qayb qaatay oonu uga mahad celinaynaa agaasime Maxamed Kabaweyne iyo odayaasha ay ka mid yihiin Daahir Aadan Geeljire oo in badan daba taagnaa sidii loo suurtogelin lahaa. Runtii wataa inoo suurto gashay, Ilaah baa mahadleh. Hawsha inoo taallaa waxa weeyaan customku dhismuhu macnamo leh haddii shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanayn. Shaqada loogu talagalay waxa weeyaan waa cashuur. Waxay u baahan tahay in badeecadaha degaankan ama mandaqadan maraya oo dhami customka soo maraan, dadka degaanku dhammaantood ka qayb qaataan inay ka hor tagaan ama la dagaalamaan kontarabaanka oo aan la baalmarin. Customkan uma adeegayo gobolka Daadmadheedh oo keliya, wuxuu adeegayaa gobollada Togdheer iyo Daadmadheer labadaba. Customka inoogu dhow ee xuduudda ku yaalla waxa weyaan customka ina guuxaa. Gobolka Togdheer ma laha custom ku yaalla xuduudda, waa Kabeer oo isaguna checking ah oo waddada bariga ah. Jiidda intaa leeg ayuu customkan u adeegi doonaa. Badeecadda halkan soo martaa waxay tagtaa Togdheer, inta badan Burcay tagtaa. Muhiimadda intaa leeg buu leeyahay customkanu. Haddii aynu ka wada shaqeyno dhammaan dadkeena degaanka jooga oo ay wada blice noqdaan oo ay kontarabaanka soo sheegaan tuulooyinka uu marayo iyo meelaha uu marayo oo ay caawiyaan customka shaqaalaha jooga, dakhli badan baa iman doona. Dakhligaa imanayaana ama ka dowladda dhexe ha noqdo ama ka dowladda hoose, degaankunbuu kusoo noqon doonaa. Oo ka dowladda dhexena taa maanta aynu furaynaa ka mid ah iyo waxyaalo badan oo kaloo iman doona. Ta dowladda hoosena iyadana dee baahiyaheeda ay ku dabooleyso. Waxaana ku boorinayaa golaha degaanka ee magaalada Oodweyne in degmooyinka hoos yimaada customka wixii ka soo baxaa ay qeybtooda siiyaan, ay wax ku celiyaan. Dowladda dhexena diyaar bay u tahay in dakhliga halkaa ka soo hoyda ay ku soo celiso, waxyaalaha imika codsanayseen iyo wax la mid ah lagu qabto. Waxa wax lagu qabanaya dowladdu wax ku qabataa waa cashuurta ka soo hoyata un meelaha customkan oo kale ka mid yahay. Waa hawl inoo wada taalla inaynu ka wada shaqayno. Ha yaraysanina, ha u malaynina dhismuhu keligii quruxdiisa iyo bilicda uu magaalada kusoo kordhiyay inay wax keenayso. Waa inuu shaqeeyaa customku, wuxuuna ku shaqaynayaa in badeecadu soo maraan. Dakhligiisu maanta haddii uu yahay 200 milyan, inaan gaadhsiino laban laab ayaa loo baahan yahay. Mar kastoo uu dakhliga sii kordho customka soo maraya, dowladda dhexe iyo ta hooseba dhaqaalahooda kor u kacaya, dhaqaalahaasuna waa ka wax lagu qabanaya. Markaa dadaal badan baa laynooga baahan yahay inaynu gelino, dhammaanteen ka wada shaqayno, caawino shaqaalaha customka ka howlgala iyo ciidanka aynu gacan siino, kontrabanka meel maraya u sheegno. Waxaasoo dhan waa wax laynooga baahan yahay. Waxaan umahadnaqayaa shirkaddii hirgelisay dhismahan, Harson, oo runtii dhismihii intii aanu ka filaynay in ka badan qabatay, waxyaalo dheeraada ku dartay, dhismo qurux badan oo tayalana samaysay. Odayaashii arrintaa xil qaaday ee Aadan Geljire kow ka yahayna ee daba taagnaa ee halkaa hagaaji, halkaa waxbaa ka dhiman lahaa ee daba socdayna waanu mahadnaqaynaa. Wada jirkaasay waxay noogu suurtagelayaan horumar ku gaadhaynaa. Dardaaranka cid walbeed ku dardaaraysaa kale waxa weeyaan waa nabadgelyada. Doorashooyin baynu imika gelaynaa. Doorashada ciddii Ilaahay u qoray baa iman doonta, laakiin innaga waxay nala gudboon inaynu nabad ku codayno, nabad ku codayno. Xisbiga kale ee tartanka ku jira ama kaa doonto taageersana, Ka xisbiga kale tartanka ku jira maaha cadow. Ololihiisa u nabadgeli, boodharkiisa u nabadgeli, adigoo codkaaga halkaad ku hubsanayso iyo ciddaad jeceshahay u codee, laakiin nabadgelyada inaga wada dhaxaysa in la wada ilaaliyo waa waajib. Qofna laga baryi maayo, nabadgelyada innagaa ku nool, waa dardaaran qof walba saaran oo muwaadina. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waana Ilaahay mahaddii halkii aan dhagax dhignay oo maanta wax qurux badan ka dhisan yahay inaan haddana goobjoog ka ahaano. Halkaasaynu kasii wadaynaa. Waxyaalaha codsateen degaan ahaan ama Daadmadheedh ahaanba, guddoomiye ku-xigeenka gobolku codsadayna, insha Allah haddii dib loo doorto xukuumadda, insha Allah intaa iyo in ka badanba waa la qaban doonaa. Waana mahadsantii.